بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Buuggan shanaad oo aan rabno inaan maanta soo koobno waa The 12 Week Year, ama sanadkii ayaa laga dhigay 12 usbuuc. Ha isdhihin sanadkii 52 usbuuc ayaa lagu ogaa ee maxaa jira. Ujeedka ayaa ah in sanadkii waxa aan ku qaban lahayn inaan ku qabanno 12 usbuuc. Midda kale oo imaanaysa ayaa ah, may dhahaan quarter ama rubuc sanad? Iyana ogow, marka la arko ereyga quarter waxaa badi lala xiriiriyaa shirkadaha. Si taa looga fogaado ayaa 12 usbuuc loogu bixiyey magaca. Oo dadka loo qoray buuggan waa shakhsiyaadka iyo shirkadaha ee ma ahan hal qolo oo keliya. Waxaana buuggan inoogu xulay inaan aragno sababta ka dambaysa in badi dadka iyo shirkadaha aysan gaarin hadafkooda. Buuggan waxaa qoray Brian Moran iyo Michael Lennington. Waxaa la daabacay 2013. Waxaan buuggan ku akhriyey Kindle ahaan, waana 209 bog ama page. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiinno maxaa keenay in laga soo guuro waxqabadkii sanadka ku dhisnaa loona soo guuro midkan 12-ka usbuuc ah ama 3-da bilood. Waxaa la ogaaday in shirkadaha 40% waxqabadkooda ay hirgeliyaan 3-da bil ee u dambeysa sanadka. Haddaba si wax looga bedelo ayaa buuggan loo qoray, oo buuggan wuxuu u qabaa in saddexdii bil oo ay ku jirto 12 usbuuc inuu u dhigmado hal sano, halkii bilna waxay u dhigmataa rubac sanad ama quarter, halkii usbuucna hal bil ayay u dhigmataa. Markana aan isla aragno culaysyadii ka yimid adeegsiga qorshe sanadlihii ama annual planningka. Kow, maadaama uu sanadka aada u dheeryahay, waxa uu qofka dib u dhigaa inuu shaqada qabto, waayo wuxuu aaminsan yahay ama ay aaminsan tahay weli waqti ayaad haysataa, insha Allahu berri ama usbuuca soo socda ayaad bilaabaysaa. Meeshaasna waxaa ka imaanaysa waxa loo yaqaano procrastination, ama inuu qofkii ka caajiso uu dib u dhigo shaqadii. Cilladda labaad waxa ay noqotay dhiirigelinta iyo hididilada oo sabaysa, midaasoo ah in bilowga sanadka tamarta aan u hayno inaan shaqo qabanno waa heer sare, balse haddii bisha labaad ama saddexaad la gaaro, tamartii iyo dhiirigelintii aan haynay way yaraanaysaa. Cilladda saddexaad waxa ay noqotay jiritaanka isbeddel joogto ah, oo waxaa laga yaabaa in qorshihii aad degsatay bilowgii sanadka marka la marayo bisha lixaad ama toddobaad ama shanaad inuu isbeddel yimaado. Tusaalahaan aan dhahno waxaa qorshe ku ahaa inaad jaamacad intaad geshid aad bilowdid waxbarasho, balse culays maaliyadeed ayaa ku qabsaday. Haddaba waxay kugu qasabtay inaad dib u dhigtid ama aad wax ka bedeshid qorshihii kuu deganaa. Dhanka shirkadaha aan dhahno, shirkad ayaa hadafkeedii ahaa in ay Facebookga xoogga saarto oo ay alaabteeda ku xayeysiiso, balse waxaa soo baxay platform kale, midkaasoo caan noqday. Haddaba shirkaddii waxay ku qasban tahay inay wax ka beddesho xeeladihii suuqgeynta ee u deganaa. Ogow, buuggan maahan oo keliya in sanadkii aad u qaybisid 12 usbuuc ama rubac sanad, ee waa inaad habfikirkaada ku aadan gaarista hadafka inaad beddeshid faa'iidooyinka soo socda dartood. Waxaana ka mid ah: kow, markaad dhahdid waa inaan ujeedkan ku gaaraa 12 usbuuc gudahood, waxaad maskaxda u sheegtay in ay jirto degdeg. Midaasna waxay kuu suurtagelinaysaa inaad ka dhabayn kartid ujeeddadaadii. Labo, marka muddada ay gaaban tahay, waxaa la ogaaday in wax xumaag ah uusan kaa gelaynin gaarista ujeeddadaada, oo hadda xooggaagii iyo xeeladaadii waxaad u adeegsanaysaa inaad gaartid hadafkii ku deganaa 12-kan usbuuc. Ogowna, ugu badnaan waxaad degsan kartaa saddex hadaf inta lagu guda jiro 12 usbuuc waliba. Faa'iidada saddexaad waa inaad heli kartid falcelin ama qiimeyn deg deg ah oo quseeya waxqabadkaadii 12-kan usbuuc, oo qiimeyn ayaad isku samayn kartaa si haddii ay wax kaa qaldameen aad u sixi kartid, oo weli waxaa ku harsan usbuucyo kaleeto oo aad wax ku sixi kartid. Balse haddaad sugtid in aad qiimeyn samaysid ilaa iyo dhammaadka sanadkii la yaqaanay, waxaad wax sixi kartaa oo keli ah sanadka xiga. Midaasna kuuma fiicna, ahaw shaqsi ama shirkad. Si looga miro dhaliyo nidaamka 12-ka usbuuc ku salaysan, waxa uu buugga soo jeedinayaa inaan raacno shan habdhaqan, waayo waxaa la ogaaday inaysan dhibaatada ahayn aqoon la'aan, oo aqoontii tirada ayay ka badatay, oo waxaa jira halays ah knowledge power. Balse intaas keliya kuma sinna. Aqoonta waxay awood noqotaa marka la dhaqan geliyo ama la fuliyo waxa aan naqaano. Haddaba si loo helo fulintii waa inaan raacnaa shantan habdhaqan. Kow, waa inaad sawir maskaxeed ka haysataa nuuca nolosha aad rabtid ama mashruuca aad rabtid inaad fulisid ama shaqada aad rabtid, wixii un markaas aad danaynaysid.
Waa inaad sawir maskaxeed ka haysataa, xitaa tafaasiil dhammaystiran. Tusaale aan dhahno, waxaad rabtaa inaad miisaan isku dartid. Waa inaad taqaanaa meeqo kiilo ayaad rabtaa, nooca jimicsiga aad samaynaysid, raashinka aad cunaysid iyo meeqo goor ayaad cunaysaa iyo wixii la halmaala oo xog faahfaahsan ah. Labo, waxaa lagaa rabaa inaad qorshaysid qaabkii fulinta. Aan dhahno waxa aad rabtaa inaad gymka aadid 4 maalin. Haddaba waa inaad taqaanaa inta aadan aadin gymka ma diyaarsatay raashinkii ama supplementskii aad qaadan lahayd, meeqo daqiiqo ayaad samaynaysaa jimicsi weliba iyo wixii la halmaala oo fulinta qorshaha miisaan isku darista quseeya. Saddex, waa inaad leedahay nidaam kuu suurtagelinaya inaad samaysid wixii aad qorshaysatay, sida inaad leedoo kaleeto saacad kuu sheegi karta meeqa daqiiqo ayaad maanta jimicsi samaysay. Waxaad isticmaali kartaa oo kale fitness appska kala duwan, ama waxaad leedahay qof coach ku ah oo kugula xisaabtama haddii aad aaday gymka iyo jimicsigii aad soo samaysay. Waxaa kaloo soo gelaya in habeen weliba aad sii diyaarsatid agabkii aad gymka ku isticmaali lahayd. Afar, waa in aad cabiri kartid waxqabadkaadii. Waxaad adeegsan kartaa lag and lead indicators. Lagga waa hadafka aad rabtid inaad gaartid. Waxaad fiirinaysaa waa meeqo kiilo ayaad rabtaa inaad isku dartid 12-kan usbuuc. Leadna waxaad fiirinaysaa tillaabooyinkii aad qaaday si aad u gaartid ujeedadaada, sida inaad aaday oo kale gymka 4 maalin usbuuc waliba, raashinkii lagugu talagalay inaad cuntay, welibana xilligii lagaa rabay, jimicsyadii kala duwanaa ma samaysay. Markaad isbarbardhig ku samaysid, haddii ay kuu soo baxdo natiijo ah 85 ama wixii ka badan, waad gaari kartaa ujeedadaadii. Balse haddii ay natiijada noqoto tusaale ahaan 50%, ma ahan in aad tahay qof guul daraystay ee waa calaamad kuu sheegaysa inaad wax ka bedeshid ujeedadaada iyo welibana tillaabooyinka aad qaadaysid. Shan, waa inaad waqtigaada si habboon u isticmaashaa. Waxaa la ogaaday in shaqaalaha shirkadaha usbuuc waliba uu ka dhumo 11 saacadood, midaas oo waqti ku qaadanaysa in focuskoodii uu dib ugu soo laabto shaqada ay markaas hayaan oo ay ka mashquuleen. Tusaale, adigoo report diyaarinaya ayaa waxaa kuu soo dhacay email, waad ka jawaabtay. Haddaba waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 25 daqiiqo in maskaxdaadii ay dib ula qabsato shaqadii reportka oo aad qabanaysay oo aad geshid flow stagekii mar labaad. Si taas looga fogaado, waxaa laga rabaa inaad waqtigaada kala qoondaysatid. Kow, waxaad adeegsan kartaa the strategic block oo la rabo inaad tusaale ahaan 3 saacadood xoogga ku saartid shaqooyinka kugu muhiimsan. Wax kale oo aad qabanaysid inta lagu guda jiro muddadan ma lahan, ha ahaato inaad qof qaabishid ama email aad ka jawaabtid ama mobile aad ka jawaabtid. Waxaad kaloo adeegsan karta waxaa loo yaqaano the buffer block oo aad emailada, telefoonada uga jawaabi kartid. Maalin waliba waxaad u qoontayn kartaa hal saac ama hal mar ka wada dhigo halkaas saac, ama 30 daqiiqo oo gelinka hore ah iyo 30 daqiiqo oo gelinka dambe ah. Saddex, waxaad adeegsan karta waxa loo yaqaano the break out block oo aad u isticmaali kartid inaad ka nasatid shaqadii oo aad waqti la qaadan kartid qoyskii iyo asxaabtii, ama haddii aad rabtid inaad naftaadii waqti la qaadatid. Waxaa lama huraan ah inaad wajihi doontid caqabad marka aad tidhaahdid waxaan wax ka bedelayaa habfikirkayga ku aadan gaarista hadafyadayda. Waxaana ka mid ah walxaha soo socda waxa aad kaashan kartid si aad uga guulaysatid caqabadahaas. Kow, ogow in aan ku korno ama aan horumar ku gaarno caqabadaha iyo culaysyada markay imaadaan. Marka haddii aan rabno inaan gaarno meel ka sarraysa meesha aan hadda joogno, waa inaan maskaxda ku tababarnaa sidii ay ula jaan qaadi lahayd lama filaanka iyo culaysyada iman kara iyo inaan wax cusub baran karno. Labo, qof waliba waxa uu leeyahay xilli uu wax soo saarkiisa aad u sarreeyo, uu si fiican u fakeri karo, hal abuurna la iman karo, ha ahaato subaxdii ama barqo ama casir. Marka ku dadaal in shaqooyinka kugu culus aad qabatid xilligaas, maadaama lagaa rabo juhdi badan inaad bixisid si aad shaqo heer sare ah u qabatid. Saddex, ka fiirso maalin waliba waqtigaada wax aad ku bixinaysid. Waxaad weydiisaa naftaada: shaqadan ma tahay mid i gaarsiin karta hadafka aan rabo inaan gaaro 12-kan usbuuc? Afar, isla xisaabtan oo waxaa laga rabaa haddii ay nafta qabato shaqadii loogu talagalay inaad abaalmarisid, haddii aysan qabanna waa inaad ciqaabta ku munaasabka ah aad marin kartid. Tusaale ahaan oo kaleeto, musalsal ayaad fiirsataa ama ciyaaro, waa inaad ku ciqaabi kartaa inaadan fiirsan, waayo shaqadii lagaa rabay ma aadan qabanin. Gunaanad, qorshaha waxqabadkaada waxaad dejisaa usbuuc waliba horraantiisa, kadibna si maalinla ah u dhaqangeli wixii aad degsatay. Naftaadana la xisaabtan.
Hadday shaqadii qabato, abaalmari. Haddii aysan qabanna, ciqaabta munaasabkaa mari. Sidoo kale ogow, horumarka waxaa lagu gaaraa walxaha aad qabatid ee ma ahan waxa niyadaada ku jira oo aad jeclaan lahayd inaad qabatid. Marka adiga ayay kugu xiran tahay. Insha Allahu, markaad akhrisaan buugga, cilmiga aad ka barataan la wadaaga ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وبالله التوفيق.